Bismillahi raxmaan raxiim. Waxyaabaha aan Beledweyne iyo goboladan ay gaarka la yihiin waxaa ka mid ah lacagtii shilin Soomaaliga ahayd, 1000-ka shilin uuna ugu weynaa uguna yaraa oo gobollada kale laga isticmaalo, inaan laga isticmaalin labadan gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud, taas oo runtii ah arrin aad iyo aad u dhib badanoo lacagtu waxay ka mid tahay waxyaabaha astaanta qaran la yidhahdee ummaddu ay leedahay. Haddii ay zuusho, yani macnaheedu waxay tahay ummaddu wixii ay lahayd ayaa meesha ka baxay. Halkan aynu joognay ee Beledweyne, haddii cadar la gadanayo, waxay leeyihin waxaa lagu gadanayaa senti ayaa la tuurayaa, dollar ayaa lagu gadanayaa. Sidaasa waxaan u noqonnay sidii gobol ka mid a gobollada Maraykanka. Mana nihin gobol ka mid a gobollada Maraykanka, waxaan nahay ummad madax bannaan oo Soomaali la yidhaahdo. Gobol gobollada Soomaaliyeed ka mid a ayay Hiiraan iyo Galguduud ay ka mid yihiin. Marka dhibaatadaas ayaga u gaarka ah in lala ogaado oo astaantii ummaddu ay lahayd ee shilin Soomaaliya inuu meeshaas ka zuulay ha la ogaado. Midda kale, dollar markii wax kasta lagu gadanayo, dhanka kalena dadka Maraykanka jooga saacadaha ay shaqeeyaan ee dollarka uu ku soo galo, dollar badan ayay shaqaystaan. Laakiin innaga waxaa in haysata shaqana ma jirto, dollar badan oo dadkii soo gelin ma jirto, dhaqaalihiina wuxuu ku besgaraysan yahay dollarkii. Halkaasaa runtii maciishadu aad iyo aad uga adkaatay. Marka waxaan ku baaqaynaa bal in fikir kale la keeno ah sidii ummaddan loogu soo celin lahaa wax iyadoo ay leedahay, si dhaqaalaheedan burbursan inta yar ay helaan aysan dollar markasta u isticmaalin oo ayna lacag ayagoo ayna lahayn ayna ugu jaangoynin dhaqaalahooda, taas oo dadka danyarta aad iyo aad dhib ugu haysa. Marka waxaan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay qarannimo hesho, lacagteeda iyo arrimaheeda u gaarka ahna inay u madax bannaanaato. Sharaf iyo qiimo ayaan adduunka ku lahaan jirnay, ummadeennuna waa ummad sharaf iyo qiimo leh, laakiin mushkilo ayaa inagu dhacday. Mushkiladaas sidaan uga bixi lahayn oo ummad jirta aan u noqon lahayn ayaa lagu jiraa baadigoobkeeda. Waxaana ka mid ah sidii loo soo celin lahaa isticmaalka shilin Soomaaliga. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeenna ha fahamsiiyo waddankooda inay jeclaadaan, waxa iyagu ay leeyihiinna inay iyagu ay leeyihiin, waxyaabaha kale ay dadka leeyihiinna aysan u arkin waxooda. Waxaa la yidhaahdaa dhar aadan lahayn dhaxan kaama celiyo, lacag aadan lahayn laguma dhergo. Lacag waa lacagteenna. Waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.